Madaxda Somaliland, guddiga doorashooyinka iyo weliba wadamada daneeya ama ka taageera Somaliland doorashooyinka ayaa kulan ku aadan doorashooyinka waxa ay ku yeesheen magaalada Hargeysa. Warkan waxaa faahfaahintiisa Hargeysa nooga soo diray Maxamed Faarax Oomaade.
Xukuumadda Somaliland, guddiga doorashooyinka iyo sida oo kale waddamada qaaraanbixiyayaasha ah ee Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka ayaa kulan waxa ay ku yeesheen xarunta guddiga doorashooyinka ee magaalada Hargeysa. Kulankani ayaa lagu lafagurayey sidii ay doorashadu xilligeedii u qabsoomi lahayd iyo sida oo kale sidii ay xukuumadda iyo qaadhaanbixiyayaashuba usoo dhammaystiri lahaayeen qarashaadka doorashada. Kulankaasi oo ay albaabadu u xidhnaayeen, islamarkaasina ay saxaafaddu dibadda ka joogtay, oo muddo ka socday xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka, ayaa markii uu soo gebagaboobay waxaa warfidyeenada la hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland, Cabdulqaadir Iimaan Warsame.
Maanta dee waxaanu isugu nimi shirarkaygii caadiga ahaa ee komishanka, shirarkaas oo ahaa inaannu had iyo goor kala qaadanno meeshay wax marayaan. Annaka wuxuu ahaa shir saddex geesooda, annakoo komishankii qaranka ah, dowladda oo ay ka socdeen Wasiir Maxamuud Xaashi iyo Sacad iyo Wasiir Samsam, iyo qoladii qaaraanbixiyaashii ama maxayde donorskii. Shirkan isugu nimina waxay ahayd isxaal waraysi iyo qalabkii oo soo dhammaaday, shaqadii diiwaangelintii oo inaga dhammaatay, tii kala hufidii iyo kala haadintii oo inaga dhammaatay, oo aynu maanta diyaar u nahay inaynu daabacno kaadharhkii. Markaa sidaad arkayseen, shirku wuxuu ahaa shir muddo qaatay, waxaana ka soo baxay isafgarad wanaagsan.
Runtii sidaa guddoomiyuu yidhi, kulan aad u fiican buu ahaa oo muxuu ahaayey loo baahnaa, waana kulanno mararka qaarkood laysugu yimaado. Commissionku waa hay'adda qaabilsan maamulka doorashooyinka iyo diyaarinta saaxada oo dhan iyo wixii la xidhiidha. Waxaa doorashada ku xidhan dad fara badan oo daneeyaala oo muxuu ahaayey ka wada shaqeeya. Commissionku mararka qaar wuxuu u yeedhaa xisbiyada muxuu ahaayey tartamaya oo ah daneeyaal talada wax ku leh. Mararna wuxuu u yeedhaa oo ay wada shaqeeyeen iyaguna xukuumadda iyo deeqbixiyaasha. Annagu xukuumad ahaan komishinka waxaanu kala shaqaynaa arrimaha amniga iyo muxuaha maalgelinta doorashada, wixii xukuumadda dhinaceeda maxaa looga baahdo. Marka arrintani waxay iswaraysi, kulan iswaraysiya, shaqada qabsoontay, shaqada dhiman, halkaynu marayno. Marka taasoo kale aan ku soo dhowaado, runtii waa ku hambalinaya commissionka, howl fiican buu qabtay, meel fiican baynu maraynaa. Wax werweri nooma muuqdaan in wakhtigii doorashada lagu qabto. Dhammaanteenna waxay naga go'an in doorashadaasi si wacan inoogu dhacdo xilligeedii.
Maxamed Faarax Coomade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.